Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah amniga caasimada dalka oo faraha kasii baxaya iyo Shabaabka oo xalay markaasi hoobayaal ku garaacay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Maxaad xilligan kala socotaa khasaaraha ka dhashay? Tallaabo cenke ayaa xilligan markaasi la qaadi doonaa? Fashilka Sanbalooshe oo bannaanka yimid. Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo xog culus oo kasoo korortay kiiska Sayid Cali iyo maxkamadda oo maanta qaadaysa tallaabo culus. Haddaba tallaabadan nooce ayay markaasi noqon kartaa? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaan, naga ilaaw inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, hoobiyaal ayaa markaasi lasoo warinaya in habeenkii xalay ahaa ay ku soo dhaceen dhabarka dambe ee madxafka qaranka, gaar ahaan dhismo aada ugu dhow xarunta markaasi ee dhinaca madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaana laga helayaa xogo hordhaca, inkastoo markaasi lasoo warinayo in ciidamada ammaanka muddooyinkii ugu dambeeyey la kordhiyey feejignaanta ay ku guda jiraan, balse markan waxaa dibadda usoo baxaya fashilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee uu madaxda ka yahay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe. Waxaa la sheegay in hobiyahaasi oo ahaa hal xaba uu ku dhacay guri weyn oo dhismo uu ka socday, waxna aysan markaa dad aysan joogin ah xilliga hobiyaha lasoo tuurayay. Goobjoogayaal tagay dhismaha uu hobiyahaasi ku dhacay ayaa warbaahinta qaybaheeda kala duwan ee maxalliga ka howlgasha magaalada Muqdisho waxay u sheegeen in wax khasaaro nafeeda uusan geysan hobiyahaas, maadaama uusan dad joogin ah guriga. Lama garanayo halka laga soo tuuray hobiyahaasi. Sidoo kale waxa ay dowladdu horay ugu markaasi guul daraysatay in ay ogaato halka laga soo rido hoobiyaha iyo weliba ee inta badan lagu garaaco xaafadaha magaalada Muqdisho. Amniga caasimadda ayaa maalmahan markaasi laga dareemayaa culays weyn oo aan horay u jirin, waxaana loo sababaynayaa dhowr arrimood oo isbiirsaday. Kow, isbeddelka markaasi lagu sameeyey hoggaanka NISA oo muhiim u ah amniga caasimadda ee Muqdisho. Mahad Salaad oo xafiiska muddo ku dhow 2 sano ah hayay ayaa ku guuleystay amni inuu kusoo dabaalo caasimadda magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa xafiiska markaasi la wareegay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, waxaana hortaalla xujo adag, taas oo ah inuu halkiisa kasii ambaqaado sugidda amniga magaalada Muqdisho iyo weliba in kooxda Shabaab lagu beegsado deegaanada ay joogaan. Tan kale oo loo sabaynayo weerarada Al-Shabaab ee Muqdisho ee kusoo badanaya waa dagaalka ka dhanka ahaa kooxda Shabaab ee ka socday gobolada dalka in uu istaagay, taas oo u fududeynaysa in kooxdu ay ka shaqeyso sidii dhibaatooyin ay ugu geysan lahaayeen gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jirto tallaabada uu xaqiijiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in laga qaadi doono sargaalkii shaqadiisa markaasi dayaca iyo weliba in dowladdu ay xilka qaadis markaasi sameyn doonto. Waxaana markaa lasoo warinayaa in guud ahaanba dhinacyada saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee xilligan ah fashil xoogan ay wajahayaan, taas oo xilligan guud ahaanba iyagu ay markaasi soo warinayaan in tallaabooyin ay qorsheynayaan in madaxda dalka la qaado, balse lama garanayo xilliga ay tallaabadaasi ku aadan tahay, sida warar hordhac ah aynu helayno ay xaqiijinayaan. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa Sayid Cali Macalin Daa-uud ayaa maanta mar kale la horgeynaya maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, sida aan markaasi xog ku ogaanay.
Maxkamadan ayaa horey u dhageysatay dacwadda kiiska Sayid Cali, balse mar kale ayaa maanta la horgeynaya si dhageysiga dacwadiisa horey loogu sii ambaqaado. Sayid Cali isaga ayaa dalbaday maxkamadda racfaanka kadib markii uu ku qanci waayey xukunka dilka ahaa ee maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday. Ninkan ayaa markaasi la sheegay inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis, waxaana ay u geeriyootay dhaawac culus oo markaa kasoo gaaray dab uu qabadsiiyey, balse waxa ay dood ka taagan tahay qaabka uu ninkan dabka u qabadsiiyey xaaskiisa. Hase yeeshee Sayid Cali ayaa ku dooday in gurigiisa uu gubay, isla markaana xaaskiisii Luul ay gashay guriga oo gubanaya markii uu dabka qabsaday. Ayuu markaasi sheegay in uu ku dadaalay badbaadinteeda ilaa isaga uu markaasi gubto. Gacan iyo weji ayuu ka gubtay Sayid Cali Macalin Daa-uud, waxaana markaasi la waayay markhaati ku caddeeya in gabadha xaaskiisa ay ahayd marka ugu talagal uu gubay, balse baaritaanada xeer ilaalinta iyo qoyska Luul ayaa maxkamadda gobolka Banaadir ku qanciyey in ninkaasi lagu xukumo dil toogasho ah. Hadda kiiska waxa uu markaasi u gudbay maxkamadda racfaanka, waxayna horey kiiskan markaa u dhageysatay hal mar, waxaana markaa maanta suurtagal ah in xukun adag ay markaasi soo saarto. Haddii mar kale Sayid Cali maxkamadan ay ku xukunto dil toogasho ah, waxaa u furan in mar kale uu qaato racfaan oo uu kiiskan u gudbo maxkamadda sare ee dalka. Qoyska Luul Cabdulcasiis oo diidanaa in ay markaa aastaan meydka ayaa ku qancay xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday Sayid Cali, taas oo sababtay in markii dambe meydka la aaso, inkastoo markaas oo uu reerka ogaa go-aanka racfaanka uu markaa ku qaatay Sayid Cali Macalin Daa-uud. Waxaana markaasi soo baxaya dhinacyo kala duwan oo kiiskan iyagu saacadihii u dambeeyay faragelin toos ah ku sameynayay. Inta badan waxaa markaasi lasoo warinaya in caasimadda magaalada Muqdisho xilligan ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ay wadaan beesha uu kasoo jeedo Sayid Cali Macalin Daa-uud, waxaana inta badan iyagu ay xilligan dhaqdhaqaaqyadoodu ay ku salaysan yihiin sidii ay garab istaag ugu muujin lahaayeen wiilkooda, balse dhinacyada kale ee iyaguna markaa dhibta loo geystay ayaa iyaguna waxa ay markaasi wadaan sidii ay ugu hortegi lahaayeen dhaqdhaqaaqyadaasi. Waxaana madaxda sare ee dalkan kiiskan uu markaa ku noqday caqabad, iyadoona hay-adaha garsoorka ee dalka siyaabo kala duwan markaa loogu eedeynayo in kiiskan weli ay gacan bidixaynayaan ilaa iyo hadda tallaabada ay markaasi ninkan ku habboonayd oo aan laga qaadin ayay dhinacyo badan markaasi eedeyn culus u jeedinayaan dhinaca garsoorka. Waxaana markaa maanta laga warsugayaa sida uu kiiskan kusoo idlaado, iyada oo markaa haddii uu racfaan qaato dhinaca maxkamadda sarena uu u gudbo ay markaa mari karto wadada labada maxkamadood ee markaasi ka horreeya ayay leeyihiin dad badan, balse ma dhici doonto ayay leeyihiin dad ka agdhow qoyska Sayid Cali Macalin Daa-uud in markaa maxkamadda racfaanka ay soo saari doonto xukun la mid ah kii maxkamadda gobolka Banaadir ay horay u soo saartay.